Wasahlan, ahlan wasahlan. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waa Ohio, Columbus ayaa si toosa u daawanaysaan Mahad Cabdulle. Barnaamij baan idinka sheekeynayaa. Nin Soomaaliyadoon saaxiib nahay ayaa isoo wacay maanta, taasoo runtii aan aada uga naxay. Soomaalahay, mid ogaada walaalayaal, ma jiro caalamkan, dunidan waa laysdhacaa, magacyo laysku dhacaa jira, sida Islamic Bank. Magacyadaa layskaga dhaco ayaa laysku dhacaa ee iska ilaaliya. Wiilkan Soomaaliyeed Minnesota degan yahay. Niman Soomaaliyeed iyo group koofiya gaab ah ayaa u tashaday. Markaa waxay yidhaahdeen, "Waxaanu kaa caawinaynaa, hello, waxaanu kaa caawinaynaa Islamic Bank," taasoy maalmahan oo dhan ka qaadeen lacag yar oo urursanayay $100,000. Gurigii 400,000 ee joogay waxay ka siiyeen 650,000. Ninkaa odaygaa markuu 6 bilood gurigaa ku jiray ayaa qolo bangiyada caadiga ah ee layidhaha Fargo, I think inaad isixi doontaan reer Maraykan, Fargo warqad u soo dirtay, taasoo u qeexayso in wixii bishan ka dambeeya uu bixin doono boqol ribo ah ama rent ah 6.5% ama bar, iyo uu bixin doono lacag dulsaar ah oo intaasa. Wuxuu yidhi, "Aniga qolo Soomaaliya iyo qolooyin shirkad sidaasa ayaa igu yidhi Islamic Bank ayaan wax kaa siibnay. Waxay yidhahdeen waxaas waxba kama jiraan. Annagay deynta naga qaateen, deyntiina annagay nagu soo wareejiyeen." Ninkii naxdin, yaab ama kaag, rafaad, mashaakil ayaa ku dhacay. Bal qiyaasa markaa, Soomaaliya, ninkii odayga ahaa ee raalihaada waxyar, ninkii odayga ahaa waxaa ku dhacday dhibaatadaas. Haddaba ma u dulqaadan karnaa? Dad fara badan ayay adduunka ku dhacday. Ma jiro, kugu celiya Soomaaliya, ma jiro caalamka waxa la yidhahda Islamic Bank. Meel uu dunida ka jiro ma jiro. Anaa la deal gareeyey sannado badan. Dunida ribada ugu yari waa Sacuudi Arabiya, Riyaad iyo Jidda waa 4.5%, Maka iyo Madiina waa 2. Ku qor Google-kaada laftaada u arkaye rentiga. Ribada dunida ugu badan, kugu celiyo, ribada dunida ugu badan yaad u malaynaysaan? Ribada dunida ugu badani waa Soomaaliya, Somaliland. Waxaad doonaysa ugu yar ribo la qaato. Ribada ugu badan ee guryo iyo baabuur iyo meel walba waa waddankii. Boqolkiiba Muqdisho 55% ribo, Hargeysana 45% ribo. Meel kale oo caalamka ribo 50%, adigu sidaa doonta ugu yeer, maxruuba, maxbuuba, marxaba, you can say whatever you want. Haddaba Soomaaliya, talada aan idin siinayaa waxay tahay, ha qaadanina ribo lagugu sirayo oo beena oo noocaasa oo laydinku sirayo. Ha qaadanina, waxba kama jiraan. Soomaali badan oo qowlaysataa soo baxday, u badan deggan Minnesota gobolkaa la yidhaahdo iyo Michigan iyo Texas, oo idinku sheekeynaya Islamic Bank baan idin gelinaynaa. Waan jeclaan lahaa inaad shaashada garaacdaan, love saartaan, si ay maaragtay dad badani u arkaan barnaamijkan aan soo daynayo. Annagoo kama shaqayno siyaasad iyo qabyaalad waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaanu xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is odhanaysa Mahad Cabdulla bulshada anfacayaa, dabayl yar baa jirta, raalli ahaada. Waa Ohio. Halkan waxaa ku nool boqol xaafadan Delaware la yidhaahdo, Delaware County oo ka tirsan Columbus bannaankeeda, 94% waa caddaan, 4%-na waa Hindi. Weliba Hindi 4 sannadood ka hor waddanka timid ayaa guryahan wada iibsaday. Soomaali 30 sano joogtada waxay wada degan yihiin ghetto houses magaalada gudaheeda ku yaala, iyagoo halkan soo degi kara, sannadan badanna jooga, laakiin waxay door bidaan arrimo kale. Ma rabo inaan baddaa galo. Ta keliyaan ka hadlaya waxay tahay, beri waxaan soo qaatay, iminkana nin kale ay ku dhacday, gaari ayaan waxaan ka qaadanayay Hargeysa.
$3,000 jooga. Horena waan uga sheekeeyey arrintaa. $3,000 buu gaarigu joogay. Waxaan u tegey shirkad so-called Dahabshiil labada iyo Hormuud Telesom iyo kulligood waan wada tegey. Kulligood waxay igu wada yidhaahdeen, "Gaariga nambarkiisa iyo ninka iskale noo sheeg." Aniguna waxaan ku yidhi, "Maxaad ku falaysaa ninka iskale ee amaahaya 3000? 3 bilood gudahoodna waan ku soo celinayaa." Waxay yidhahdeen, "Ninka iskale gaariga noo sheeg, aan kugu soo celinaya." Ninkii iskale habaan gaariga u sheegay qoladii. Maxaa dhacday haddaba? Waxaa dhacay in ay taleefon ii soo direen, ugu yidhahdeen, "Mahadow, gaarigaa waxaan kaa siinaynaa $13,000, haddaan kuu naxnana 12,500." Hadda gaarigii 3000 keliyuu joogaa, lix u joogaa, 6000, 3000 ana haysta. Oo maxaa maya musharawaxa murawaxa iska riwaayad moogta. Afar gar waaweynna meeshay u fadhiyaan, lacag bishii waxay siiyaan 1500. Dee Mahado, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa marxaba murawaxa, gaariga $13,000 baan kaa siinayna. War, this car is 6,000, 3000na waan haystaa. No, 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 annagaa iibsanay, adiga adaan kaa iibinaynaa. Don't believe it. Ribada ugu badan ee dunida la qaataa waa dhulka Soomaalida. Wax ribo la yidhaahdo ugu badan adduunka waa dhulka Soomaalida. Speculation bay sameeyaan, inaad u fiirsatay mooyaane. Ohio hadda gurigan hadda la dhisay iga soo horjeeda iyo kan hore loo dhisay macageedihiisiina iyo kuwa aan soo dhaafnay dhammaantood waxaa ka qaalaysan hal guri oo yaroo Hodan ku yaalla, xaafadda Hodan. You know why? Speculation. Kelmad la yidhaahdo speculate oo beena, been iyo riwaayad ayaa lagu nool yahay bay ku liqsiinayaan. Been iyo riwaayad ayaa lagu liqsiinayaa. By the way, guriga nin Soomaaliya dhisanaya. Marka dhinacaan ka soo wareegaynaa, qorax aada u weyn baa jirta, xaggan kaleaan ka soo wareegaynaa. Marka walaalayaal, waxaan idin weydiinayaa, siday ku dhacday guryahan halkan aad arkaysaan ee halkan ku yaalla inuu ka qaalisan yahay guri yeeloo xaafadda Hodan ku taalla? Guryaha waxaa lagu qiimeeyaa iibkooda. Annagu waa speculation, mala awaal. Waxaa lagu qiimeeyaa shaqaalaha ka shaqeeya magaalada, inta qofee ka shaqaysa, income-ka soo gala, caafimaadkooda, magaaladan nabadgelyadeeda, magaaladan wax soo saarkeeda, maxay dhoofisaa. Waxaasoo dhan baa lagu qiimeeyaa waddan guryihiis. Xaggeed ku aragtay markaa waddan dhan oo shaqaalo shahaysan, lacag u gooniya lahayn, nolol haysan, guryahan aad arkaysaana iga soo wada hor jeedaan ku hor socdo ay kuwana jaban yihiin, ka raqiisan yihiin? Bal caqligaaga isticmaal. Secondly, waxaad isticmaashaa waxaan la yidhaahdo meel adduunka aan kugu celiyo, read my lips, 20 sanaan bank ka shaqaynayay. Dunidan aan ku noolnahay waxa la yidhaha Islamic bank meel ay dunida ka jirta male, including Sacuudi Arabia. Imaaraat waa laga mamnuucay. Sacuudi Arabia kuma qori kartid bangiyada Islamic bank, kuma qori kartid, waa lagu xiraya, xarig weeye, mamnuuc weeye. Al Sacuudiya Malika Bank magacyadaasuu leeyahay, laakiin Islamic bank meelay kaga qoran tahay male. Qolooyinkan koofiyadda gaaban ee iyagu ribada iska diiday, ee dadka kale madaxa u geliyey, ee weliba been u sheegay, ee ku yidhi Soomaali inuu la kaashaday niman qowlaysata oo Soomaaliya, masaakiintii hooyooyinkii guryahooda 50 50, 100,000 ku jiray la ogaaday, la yidhi ka soo qaada, annagaa u bixinayna Islamic bank. 6 bilood kadibna bangigii lagu wareejiyey, iyaguna yidhaahdeen iska soo bixiya rentiga iyo bangiga iyo waxaan. Oo maxaa dhacay? Annaga waxaana lagu yidhi duudu maxba kama jiraan. Nimankaasi qowlaysatay ahaayeen. Soo dadkii hore way ku dhacday, dad badan baa fahmay, dad badan baa ila soo xiriiroon kaga digay, ha samaynina, ha samaynina. Haddaad beri baa waxaa jiray dadka Turkida iyo Eritrea ee waddanka Norway ayaa isku yimid, hagbad shalongay galeen, hagbad guri 30 qofood baa hagbad galay. Labadii sanaba qof baa guri loo dhisay, iyagaa lacagta isu keenay, reer baa waxa la siinayaa nin. 3 sano kadib kanaa samraya, lacagta way socotaa, kanaa haddana lagu wareejinaya. 3 sano kadib lacagta way socotaa, kanaa lagu wareejinaya.
Waxaanu nahay hadda Norway waxa degan 55,000 oo qof. Haddii 100 qofood inay isku yimaadaan, ay hagbad guri galaan, cash ayay kan kanoo kale ku iibsan karaan iyo kuwa ka waaweyn. Laakiin Soomaalidu waxaa lagu eeday meesha ugu liidatay inaan degno, dowladda inaan guryo dowladda ka raadino. Dhibaatooyin ku dhacdayna caruurteenna waad arkaysa Minnesota xalay wixii ka dhacay, ceremony-gii waxbarashada lagu tartameeyey, qolooyinka qalin jabiyey ay kuwa Soomaalida xabad inay usoo qaadeen, kala daalay xabad shaaraca dhexdeeda maalintii. Bal qiyaasa, bal qiyaasa, walaalayaal. Markaa ha dhegaysanina dadkan Soomaalida ee dadka ka waalay, gaar ahaan magaalooyinka. Alxamdulilah, London waa laga mamnuucay. Kuwa Hindiya u tashaday Soomaali. Dadka loo tashanaya waa Soomaali un. Dadka Minnesota loo tashanaya waa Soomaali un, oo la odhanayo guryaha iibsada, Islamic bank weeye, duuduub, kadibna la dhacayo. Dunidan ma ka jiro, including Maka iyo Madiina. Ama rumaysa ama ha rumaysane, aday ku jirtaa. Ku qor, waa ka ugu jaban waa Madiina, waa two rent, 2% rentigu. Sacuudi Arabia, Jidda iyo Makana iyo Madiina waa 5. Waddankan aan joogno waa 6.5, 7, 4. Soomaaliya oo dhanna waa 45 percentage ribo. So, aan kugu celiyo, Muqdisho, Hargeysa, 45% iyo 55% ribo. Imagine, oo weliba laga haynayo waraaqahaagii, guri kale laga daminanayo, 45% ribana laga qaadayo. Shame on you, shame on kuwa waxaasoo kale ku dhaqma, shame. Laakiin way adag tahay in waxa fahmi kara keliya inta caqliga u saaxiibka leh ee deggan ee Google gareeya ee fahma ee yidhaahdo, "Wow, I didn't know, I thought inuu Islamic bank adduunka ka jiro." Ma jiro. Read my lips, ma jiro. So be careful dhammaantiinba, be very careful, walaalayaal. Yaan laydinku dhicin, yaan laydinku dhicin, yaan laydinku dhicin. 45 iyo 55%, meelaha kale 6, 6.5, 4, 3.5. Yaan laydinku dhicin. Waxaad arkaysaa nin baa waxyaalaha yaab le aan la yaabay. Horta mid ogaada, Soomaaliya, adduunkan waxaa la yidhaha there is no such thing for free, ma jiro. Maxaa ka mid ah? Dadka caddaanka waxay u soo qaataan doofaarka, laakiin doofaar soo qaadan maayo. Ariga iyo geela iyo lo'da ayaa la xanaaneeyaa, way hadlaan. Warniyahow, dadkan cunto ku siinaya, baad iyo biyo iyo wax walba ku siinaya for free, cajiib soo maaha? Waxayna ogeyn in waxaan cuntadan iyo noloshan iyo waxaan loo siinayo in la iibiyo, la qasho, cunto markuu naaxo la iibinayo, la qalayo, ma oga. Same, waxaad arkaysaa bangiyo kuu soo diraya, ku odhanaya, 2 sano kadib iska bixi, deyntan iska qaado. Soomaaligu waa daldasheen credit card. Isla kaa haddaad weydiiso, tiraahdo, "Niyahow, gurigan waa ribayso," "Acuudu billaah," buu ku leeyahay. Laakiin ma oga isaga inuu ribo qaatay. Waxaad arkaysaa mobile buu ribo ku soo qaatay. Waxaad arkaysaa dhar iyo maxaa la alaabtii sheeg, sariirihii iyo wixii buu credit card ku soo qaatay. Taa uma yaqaanaan Soomaalida ribo. Ka guriga keliya ribo u yaqaanaan. Marka adduunkan ma jiro, there is no such thing for free. Free baan wax walba ku hay oo bangigan orado, bangiga u tag, $50,000 buu ku siinayaa, 2 sano kadib iska bixi. There is no such thing for free. Waxaa la rabaa 30 sano in lagu jaqo, 30 sano. Ey, halkanaa nafta ii keeno, territory-giisaan soo galay, waa kan, laakiin ignore garaynaya. Marka walaalayaal, wadaagayaal, waxaan idinka codsanayaa, dunidan wax bilaasha ma jiraan. Waa lagugu soo jiidayaa, waa lagugu naasnuujinayaa. Hadhowna 30 sannadood ayaa lagu leeyahay soo dhowaawe. Waxaan la kulmay nin $10,000 keliya credit card cunay, waddankii tegey, ku guursaday, maqnaa, loo hayey, 10,000-kii ku gaartay 35,000, bixin waayey.
Meelshuu ka shaqeeyeyba laga soo jaro lacag $1,000 ah. Mushaharkiisana waa 2,200, $1,000na waa laga jaraa because ganaaxii la ganaaxay awgeed. 30 sannadood ayuu bixin kari waaya. Waxay ku noqotay inuu ka cararo waddanka. Waa ta loo baahan yahay. Way ta ka fikiraan niman badan oo adiga aad saaxiibadaa u haysatid. Waxay ku fikiraan inay credit card ku geliyaan. Waxaan kaloo arkay carruur dhallinyaro ah oo credit card la gelinayo, oran hebelow, 18 baad gaartay, noo soo qaad lacagtaas. Ma garanaysaa inankaa yare mustaqbalka lahaa forever un guri iibsan karaynin, gaari iibsan karaynin, waxyaalaha kale maaragtay bad credit loo qoray. Dhallinyarada ka daaya Soomaaliya. Markaa walaalayaal, ka daaya beentan ay idinku sheekeynayaan reer Minnesota, gaar ahaan Michigan iyo Texas, oo loo yidhaha Islamic Bank baa soo baxay, kaalay duuduub ku qaado. Waxba kama jiraan, waa been wey, waxba kama jiraan. Be careful. Tii aan ku soo celinaya oo ah gurigaa ku yaalla Hodan iyo guryahan aad arkaysaan, guri yaroo Hodan ku yaalla ayaa ka qaalisan. Maxaa yeelay speculation, speculate, mala awaal hawaa lagaa iibinaya been. Bal qiyaas iyo mid Nairobi ku yaallo dabaq jajabay oon la ogeyn xataa duntiisa intuu jirayo. Guriga naga soo horjeeda waa la ogyahay, 100 sannadood guaranteed baa lagu qorayaa, 200 oo sano guaranteed. Kenya dabaqa aad ka dhisatay not even guaranteed 10 years, qofubaa ma leh. Marka be careful, be careful. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Sidaa iyo nabadgelyo oo walaalkiin Mahadoodi leh. Annagu kama shaqayno siyaasadda iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad soo oranaysa barta Mahad Cabdilla bulshada anfacayaa, qaybi, la wadaag saaxiibada. Runtiina waan idinkaga mahad celinayaa. Be careful. Ma jiro dunidan wax la yidhaahdo Islamic Bank. Haddaad fikraddaada ka qabtid, iga soo horjeedid, soo qor. Waxaad tidhahdaa Mahada wuu jiraa, Sacuudigu inuu ka jirin, Dubay inuu ka jirin, Imaaraadka inuu ka jirin, tan ugu daran Turkiga inuu ka jirin, tan ugu daran waddankiiba inuu ka jirin. Ribada ugu badan dunida waa Soomaaliya ama Somaliland saa rabta ugu yeer. Khayr baan isku ognahay. Be careful, guys. Ha rumaysanina wax walba. Ankool marxaba marxaba mixiba muxuba ما فيش حاجة يا بيه لا ربا. Khayr baan isku ognahay.